Waxa aynu u hambalyaynaynaa de wasiirka cusub ee naga tegey, naga dallacay, Maxamuud Warsame, oo runtii nin aada u firfircoon oo isku reer Ceerigaabana aanu ahayn. Waxaynu leenahay Ilaahay iska xilkii anaha ku asturo. Waa lagula dardaarmay Maxamuud Warsame, wasaaradda beerahana aada uga warhay baa lagu yidhi, waa halkaad ka dallacday. Dardaarmo waa inaga intaa. Cabdinaasir wasaaraddiisii koowaad maaha horta, waa tii saddexaad baan u malaynayaa inta imika intan aynu joogna uu soo maray. Daakhiliga iyo waxay naga horreeyey gaadiidka iyo jidadka, tiisii saddexaad buu marayaa. Isna waxaynu leenahay wasaaraddana kusoo dhawow. Waxaad soo ogaataa wasaaradduna laba albaab bay leedahay, mid laga dallaco iyo mid laga baxo. Intaasoo wasiir baa imika inta yareede Muuse xilkii haye ka baxday, Maxamuud Warsamena waa ka dallacay. Marka insha Allah albaab ka dallacadanu adna kugu ducaynaynaaye aada isaga warhay. Aad bay wasaaradda u nasiib badan tahay. Labada nina imika isugu yimiba, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku waa reer galbeed, ninkana waa reer Wajaalaha u haysateen reer Salaxli, beertooduna Wajaale ku taalla, Wajaalana uu ku dhashay. Marka wasaaraddana waa muhiim, adduunyadana meelaha la isku dhaafo ayay kow ka tahay. Waa wasaaraddii quudka inay raashinka inoo soo saarto aynu doonaynay, waa wasaaraddii bariiska iyo baastada inay la dagaalanto aynu doonaynay, waxaynu cunno inoo soo saarto. Wasaaraddu wasaarad sahlan maaha. Kolley waxaa isu gabiya kuuliga iyo wastaadka soo maad arag ayaa kuuliga wuxuu haystaa da inuu hawsha inta badan isugu qabto, wastaadkaana ka lacag yar badanoo dee iska sarraysiiya. Markaa markay heesayaanba waxay ku heestaan garaaciyo gure, gura hawl badan, garaaca isbida. Horta wasaaradda kale iska bedasa, laakiin wasaaradda ugu muhiimsani waa wasaaraddan beeraha. Waayo isku filaansha haddaynu gaadhno wax waloo kaleba waynu ka maarmi layn. Haddaynu wasaaraddan maal gashanno oynu iyada ku dadaalno culayska saaro, waynu waxyaaba badan baynu ka maarmi layn. Waxaynu rajaynaynaa maadaama labadii nin, wasiirkii wasiir ku-xigeenkiina, qodaal ka soo jeedaan iminka, maxaa agaasimaha guudna ku daro, in halkii ay taagneeda ka kaxaysaan. Dadka xoola dhaqatadii inta badan ma fahmaan beeraha, wax way yasaanbo. Kelmadan qoti la yidhaha waxay ka timi qodaal. Waar qotiyo markanuu qofku ku leeyahay qodaal bay ka timi. Maadaama saddexdii nima saa noqoteen, insha Allah sanadkan roobkiina waa kaa soo socdee, sidii hore si ka bedelan baa laydinka rabaa. Marka khayr baynu rajaynaynaa, Ilaahay wuu idinku soo asturayaa, wuu idinku garabgelayaa. Isku duubni ayaynu halkan insha Allah idin rajaynaynaa. Halkan waxaa fadhida inantan abtagu ahay wasiir ku-xigeenka meesha iyana ka ahayd beeraha. Runtii iyana wasiirkii markaa joogay safgaran waayeen se, laakiin isagii baa ka horbaxay. Insha Allah iyana waynu ku hambalyaynaa xafladday nagala soo qayb gashay. Waa wada salaamantihiin insha Allah, khayr badan baan rajaynaya.